Muxuu yidhi Warsangeli in nala qoray soo wareega nala yidhi. Ha, Warsangeli in nala qoray soo wareega nala yidhi ayaa gabayga ku jirtay. Gabayga ah ayaa ku jirtay. Gabaygaa waxa weeya ninku tirinayay, Maxamed uu tirinayay. Waa reer yar weeye oo masaakiin ahayo aynu soo korin oo wax barray oo ilaa iyo Michael Maryaba iyo Axmed raggii waxa weeye ragga ah wax bareen oo la gacan qaban jiray oo sekada la siin jiray oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed awrka ay raranayaan la siin jiray oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed waxa weeyaan wax walba la siin jiray, waxbarashada loo diri jiray bay ahaayeen. Markaasuu maanta leeyahay Daarood baan ahay, Daarood baan ahay. War Daaroodkuma Daaroodka in yaroo ogaadeena baa saxaya, in yaroo Dhulbahanta iyo ayaa saxa. Daaroodku waa saxday waayo. Daaroodka 69-kii wixii ka dambeeyay baa Daaroodka shan boqolaal reer baa ku biiray, Daarood ayaa ku biiray. Ha ugu badnaadeen nimanka waxa weeyaan Majeerteelaya dadka lagu biiray ha ugu badnaadeen. Warsangeli laba reeroo waaweyn baa ku jira oo waxa weeye Soomaaliyeed ayaa ku jira, reer weyn oo Soomaaliyeed baa ku jira Warsangeli oo layahay Ugaaslabe oo iyagu aan ahayn waxa weeyaan Harti iyo Warsangeli toona aan ahayn. Iyagu way sogyihin, waa niman Ugaaslaba ah baanu nahay bay yidhahaan, way ogyihin iyagu. Laakiin Maxamuud, warbal Maxamudka laabta garaacaya daya alla adduunow, waryaale adduunkii waa lagu go'ay. War adduunka dadka siifigooda baa lahaya, habli inamadaa dhasheen baa halkan wada jooga, kuwii ah waxa weeyaan idinka qabay baa halkan wada jooga, kuwiiniba halkan wada jooga aan lahayn waxa weeye Daarood iyo Harti toona ma nihin iyo waxa weye Warsangeli toona ma nihin. Wuxuu ihi yamyam iyo qadaad weyn buu yidhi ayaa i bartay buu yidhi odaygii Bahgeri ee la odhan jiray ina Cabdilla Xasan ee waxa weeyaan 1921-kii jabay. Wuxuu odhan jiray waxaa lagu daran maanta yamyam iyo qadaad weyni barteen buu yidhi. Warma maanta waxa weeyaan Maxamuud ninka beledu ka dhacday ee inangoogaarka ah ee Habar Jecle ee labada malyan ka dhashay ee waxa weeyaan bari ee looga cararay ee Kujare la yidhaha, ma maanta Maxamed u soo hanjabo, Turkiga uga soo hanjabay, uga soo hanjabay. Waxa weeye waxaanu leenahay Kujare afka iyagu ku hadlayaa. Waxaana halkan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta reer Sheekh Isxaaq, inta saxda ah ee nasabka ah baan halkan kala hadlaya. Kujare afkeennu ku hadlaa, dareenkeennana wuu ka turjumaya. Nin walowbana dalkaaga difaaco oo waxa weeyaan u waxa weeyaan u isu gunto oo shilin hala hadhin oo moraal ku taageer oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed af ku taageer oo waxa weeye qalin ku taageer weeye dalkaaga. Waa laysu soo bahaystay dalkeena. Maanta Maxamed inoo hanjabaya. War Maxamed muxuu ahaa? War miyaan ahay nimankii adhiga raaci jiray baasambuurta, nimankaa Biciide badan iyo Axmed Faarax Biciide ee Huluul iyo joogay miyaan ahayn iyo Gudbo Biyacas miyaan ahayn shalay inaga guuray 89-kii markii lala Isaaqa hala dhabeeyo iyo 88 iyo 84 miyayn ahayn? Goormaa Maxamed Warsangeli noqday iyo Maxamuud Harti iyo Harti noqda iyo Daarood Ismaaciil noqda? War Daaroodka in yar baa ku jirta oo in yar yar wax yar baa intii 69-kii ilaa 91-kii dadka la daaroodeeyey iyo dadka maanta Daarood sheegtaa dadka la daaroodeeyey baa badan. Yaan been laydiin sheegin, Isaaqa cidima gasho. Isaaqa in yaroo galbeedkan joogto oo marmar meelaha dad ummado kale iyo waxya, laakiin cid Isaaqa gashaa ma jirto. Isaaqu waa dad reer keliya oo saafi oo reer Binu Haashim ah oo walaalo ah Ciise iyo Sabaroon la ah oo halkaa gala oo Surre iyo la ah waxa weeye Biyamaal oo waxa weeyaan halkaa gala weeye ayaynu nahay. Ma nihin inaku dadkan waxa weeye dadka uruursada ee yidhaahaa adiguna soo noqo, adiguna waxa weeyaan qabiilkaa noqo, ma nihin inaku. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, war wacan baa soo bixi, war wacan ayaa soo bixi, warar badan oo wacan baa jira oo meel wacan marayo, joog hoose ku duulaya, hadday tahay diblomaasiyad, hadday tahay military, hadday tahay waxa weeye wax walba. Degmadii Laascaanood ee ka baxday gacanta Somalilandna ciyoonbay kusoo noqon. Somaliland 23 degmo weeye, ilaa Saylac ilaa iyo meesha la yidhaha bahalkii weeye. La hal degmaha gacanta Somaliland ka baxday, hashuna way kusoo noqonaysaa. Muuse iyo tiimkiisuna waa tegayaan. Ilaahayna nasri ayuu waddankan u soo diri. Labada ugu xunayna soo maray waa Waddaniya iyo Kulmiyayna soo maray. Labaduba haddaan hoggaan wacani ka soo bixin oo iyaga wax iska bedelin, labadaba waynu isdhaafinaynaa, waynu isdhaafinaynaa. Haddii la diiday in waxa weye ururadii la furo, waynu isdhaafinaynaa. Cid wanaagsan baa inoo imanaysa oo waxa weeye waddankan hogaamisa oo dhaqaalihiisa iyo iminka kii Sacad Cali Shire la odhan jiray ee waxa weye wasiir maaliyaha, yacni maaha qof siyaasiya maaha iyo qof waxa weeye positionkan, waa nin Xawaalad iyo bakhaar in loo dhiibaaba yahay. Public buu ka leeyahay. Waxa weeyaan 2 malyan baanu bixin jirnay every day dagaalkii waxa weeyaan Laascaanood. Yacni waa nin xawaalad iska haysan jiray, Dahabshiil Yurub haystay, oo waxa weeyaan aan waxa weye wax alaala iyo wuxuu waxa weeyaan ka og yahay bahashan siyaasaddu. Inanka yare sirdoonka loo dhibay waan hambalyeynaya, ee adag, ee waxa weeyaan eyda la soo degay, ee waxa weeyaan qabqabtay Daacish iyo argagixiso iyo huwanba gacanta ku dhigay. Waa waxa weeye inankaa waxa weeyaan waan hambalyeynaya. Ragga securityka Somaliland haystaa, war inta idiin hadhay, war sanadka idiin hadhay iyo 6da bilood idiin hadhay, inankaa ina Faacule sirdoonka haysta u wada dhiiba, ninkaasoo kale u wada dhiiba, military iyo booliis u wada dhiiba, oo raggan uurarka waaweyn le ka tuura meesha. Inankaa yare solan u wada dhiiba. Haddaa wax maqlaysaan, inankaa iyo ina Biixiyow iyo odayga indhaa burburan leh, waxa weeye reer waxa weeyaan ii sheeg Bowramow ee Maxamed Casow, Ilaahay haddaad taqaaniin, raggaas solan u dhiiba oo xukunka u dhiiba, oo waxa weeyaan hoggaanka booliiska iyo militariga iyo cid walba bedela ayaanu idin leenahay. Waa Saylicii baan la hadlayaa iyo ina Biixi. Ninka ugu dhowona weyna Kaahinka kas kalena ee la taliyaana waa Saleebaan Gaal oo 100 jiroo isla gaboobay. Waxa weeyaan waar raggaa yaryar u dhiiba waddanka ayaanu idin leenahay. Inta doorasha dalkan ka dhacaysa ee ilaa waa saddex masiibe ee waxa weeye saddex iminka xusbaa inoo soo hadhay. Laba waa tijaabinay, oo midna waa kaa huwada taageeraya Waddani ee aan caqliga lahayn ee ummadda ka soo baxday, dadkii reer Somaliland jahayn kari waayey. Midna waa kaa aynu ku hoognay ee aan xeelad iyo xoog midna wax ku keenayn, ee budgetkii haysta 500 milyan oo budgeta bay haystaan, 70,000 oo askari bay xukumaan, sirdoonkii bay xukumaan, dhowr iyo 20 safaaradood bay dabadda ku leeyihiin qunsuliyado. Waxa weeyaan haykalkii Somaliland bay xukumaan. Degmo Laascanood layabaa gacantooda ka baxday. War Somalilandii kale shanta malyan ahayd meeday? 200,000 oo Laascanood ku noolaa markaad ka reebto, maxaa u jahayn weydeen? Waa fashilanteen. Ka dega waddanka, ka dega, Alla idinka dejiye, ka dega kuwa haysto waddankaanu leenahay. Ilaahayna nasri ayuu u keeni waddanka. Doorta hadday saddexdaa xusbi noqotona, Faysal doorta, doorta Faysal. Faysal baa waxa weeye raganimo iyo daljacayl iyo waxa weeye wax walba leh, hala doorto ayaanu idin leenahay. Aad baan idiin salaamaya reer Somaliland. Guulo badan baa soo socda bishan bilahan, guulo badan baa soo socda bilahan, guulo badan. Wararka jooga hoose ku duulaya dabad iyo gudaba. Waxaynu ka hellay taageero mugla baynu ka hellay. Walle nin waliba isagoo cagaha ku jiro iman doona cagaha Somaliland, isagoo leh wiilkii Jaamac Siyaadayna Cambaashe. Walle rag badane waa odhan doonaa, ayaydii baanu isku qolannahay. Nin waloo kale oo soo waxa weeye soo bo-ayeyna waa ku quus qaadan doonaa isbeddelka dhaca. Aad baan idiin salaamaya.